Ayaa adigu hadda marka aan siyaasadda Soomaaliya aan jihaynayno, adigana lama dooran, laakiin fikiraan dhiibaynaa, talaan dhiibaynaa, intellectualigan iyo caqligeena na siiyey inaan kaga qayb qaadano iyo our ability to communicate others. Marka Cabdi Xaashi asiga waaba center, asiga in laga hadla maba ahaba, oo Cabdi Xaashi wuxuu la mid yahay Mursal oo la mid yahay. Marka haddaan dhahna Mursal come back to the mataqaana at the front, haddaan dhahnay horay kaale, haddaan dhahnay Cabdi Xaashina asna waa garab taagan yahay. Marka asiga kama hadlaya. Waxaa kuu soo haray cid kasta marka markaan oo kale, laakiin oo ay walaacdo oo hay-adihii dastuuriga kuwa ugu muhiimsanaa oo ugu horreeya xafiiska madaxweynaha oo waqtiga oo ka dhamaaday, markaan waxay joogtaa وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Markaan waxaa la rabaa qof kasta oo ka shaqaynaya wanaagga Soomaaliya oo kari kareen dhibaatadan taagan inuu xalkeeda qayb ka qaato, waa in lagu soo dhaweeyo. Laakiin dadku waa inay ogaadaan, dadku waa inay ogaadaan, dadku waa inay ogaadaan Soomaaliya waa dal federaal ah. Madaxweyne goboleedyadu galabta ayagaa waxay yihiin leading forces, xooga ugu badan siyaasadda Soomaaliya. Galabta waxay ku dhacaysaa madaxweyne goboleedyada. Saa darteed madaxweyne goboleedyada waxaa la rabaa inay intay isku tagaan ay go-aan yeeshaan. Xataa kuwii uu madaxweyne hore uu sameeyey waa inay ogaadaan ninkii sameeyey waa dhintay politically. Marka haddii uu dhintay inaad si ag taagnaata maaha. Adiga ma waxaad ka caqli yartaha shilin? Shilintu xoolaha waa ku dhigtaa. Marka uu neefka uu dhinto waa iska daysaa, because no more. Marka adiga haddii ninkii ku sameeyey oo meesha ku geeyey oo madaxweyne kaa dhigay, haddii uu politically, siyaasad ahaan, hadduu hawda ka baxay, inaad asiga iska sii daacataa ma ah. Waa inaad adigu dowrkaaga aad cayaartid. Intaas waxaa dheeriyon rabaa madaxweyneyaasha gobolada, waxaan rabaa inaan u sheego qaarkood shaqadii loogu talagalay iyo dadka ay siyaasadda ku matalaan sidai ay rabaan uga shaqeeyaan. Laakiin kuwaan la sameeyey oo madaxweyne hore ou sameeyey, waxaan u sheegaa adeerayaalo, dadka aad siyaasadda ku matashaan sidii ay rabaan ka shaqeeya. Qoorqoor waxaa laga rabaa inuu ku shaqeeyo ou ka shaqeeyo dadka degan Cadaado iyo Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo Xaradheere iyo Dhuusamareeb. Dadka degan sida ay rabaan ala rabaa inuu ku shaqeeyo, sida uu raba lagama yeelayo. Waxaa kuu soo haray kala dhahaya Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe waxaa la rabaa inuu ku shaqeeyo dadka degan Beledweyne, Buulo Burde, Jowhar, Balcad, Cadale, Aadan Yabaal. Dadkaasu sida ay rabaan waxaa la rabaa inuu ku shaqeeyo, ee maaha inuu asigu inta madaxweynaha tahay la yidhi oo siduu raba asiga keligiis uu noqdo. It doesn't work. Those people waa inay noqdaan realist oo dadka ay ku matalaan siyaasadda sida ay rabaan waa inay ku shaqeeyaan. Cali Guudlaawe sida isaga uu rabo inuu iska socdo maaha, inuu nin daba socdo maaha. Dad buu matalaa. Dadkaas uu isaga oo matalo dareenkooda siyaasiga ah inuu dhegeysto waayo. Axmed Qoorqoor saasoo kaleeto wey, inuu iska socdo maaha. Qoorqoor waa inuu dhegeysto. Dabcan hadda waxaan maqlayaa, wararka aan maqlaya waxay leeyihiin Qoorqoor wacyiga waa usoo laabto haya iyo consciouska iyo inuu asagu mas-uul dad iyo dal uu ka yahay oo aysan ahayn nin inuu iska daba socdo. Marka nimankaas waxaa la rabaa inay wacyi yeeshtaan. Waxaa kaleeto rabaa in asagana la hadla, asigana oo fariin u diro, inkastoo aan is aqoon, laakiin anoo ixtiraamayo. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan ujeedaa Rooble. Ujeedaa Rooble, waxaa la joogaa waktigii aad qaada lahayd siyaasadda Soomaaliya, aad qaada lahayd roolka aad leedahay siyaasadda Soomaaliya. Anigu 4.5 kama dhigin, Jabuutia laga dhigay siyaasadda dadka Somalia waa loo qeybiyey, nambarkaasaa loogu qeybiyey. Aniga la ima wadiin, raadina kama laakiin waa fact. Rooble waa inuu kasoo hoos baxo madaxweynihii hore oo uu roolka uu leeyahay as a premier. Asiga hay-adda fulinta dastuurkan ku qoran tahay inta awoodda uu dastuurka uu siinayo, he has to practice. Haddii kale he has to resign, meesha has taga tago. Waa inuu shaqada uu leeyahay oo qabto isagoo ku xisaabtamayo dadka iyo deegaanka loogu talagalay inuu siyaasadda ku matalo rabitaankooda inuu ka shaqeyn iskaga baahan yahay. Soomaaliya, madaxdii Soomaalida waxay ka shaqaynayaan dad walba deegaanka oo mas-uul ka yahay. Roble, he has to act sax, of course waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, laakiin isagoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ah haddana waa inuu siyaasadda miisaankiisa la soo baxo. Waa daruuri oo codkiisa la maqlo oo dadka uu tala weydiiyo oo uu xal keeno oo asaga nafsadiisu waxaan u jeedaa inuu ka shaqeeyo sidii dhibaatadan xal loogu heli lahay, ousan meel iska fadhiisan, ousan iska dhigan yatiim ama agoon. Rooble, agoon ma tihid, yatiim ma tihid. Rooble, role baad ku leedahay siyaasadda Soomaaliya. Waxaana la joogaa markii lagu arki lahaay oo roolkaagoo muuqdo aad qaadata la arki lahay. Rooble, Cali Guudlaawe iyo ninka la dhahay Qorqor, waxaa la rabaa inaad kasoo baxdiin mas-uuliyadda idinka saaran dalkan iyo dadka Soomaaliyeed.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.